Wabarakaatu. Nabday daawadayaal, xubinta falanqaynta ee telefishinka Sahan ayaynu gelaynaa. Xubinta waxaa marti noogu ah Nuuraddiin Ibraahim Cabdi Diini. Inta badanna aanu wada falanqayno arrimo badan. Falanqayntan waxaynu ku eegi doonaa bal doorashada aqalka sare ee Soomaaliya ee ka dhacday magaalada Muqdisho oo ay ku tartameen siyaasiyiin iyagu sheega inay kasoo jeedaan Somaliland oo halkaa tartankoodu uu ka dhacay. Nuuraddiin, kusoo dhawow Sahan TV. Su-aasha horeysan ku weydiinaya waxaa doorashadaasi ka dhacday magaalada Muqdisho aqalka sare lagu tartamayey, waxaa ku tartamayey siyaasiyiin inta badan sheegtay inay reer Somaliland yihiin ama Somaliland ay matalaan. Saameyn intee leeg bay ku leedahay dadka reer Somaliland?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa Axmed Cabdiraxmaan iyo dhammaan bahda Sahan TV. Waa bil Rabadaan oo 10kii dambe aynu ku jirno. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Ugu horeyn su-aashaasi, Axmed, waa su-aal aad iyo aad u muhiima, waqtigeedii taagan, u baahan inaynu wax iska weydiino. Runtii intan dambe imika waxaad moodaa in Soomaaliya iyo Somaliland siyaasad ahaan, dhaqan ahaan, warbaahin ahaan intaba ay isku dhex milmeen, weliba ay wax ka socdaan dhanka Somaliland. Run ahaantii doorashada maanta ka dhacday Xamar oy ka qayb galeen dad qarannimada Somaliland khiyaameeyey, waxay Somaliland gudaheeda u tahay imaa inay ka dhacaysa Hargeysa, taasoo u baahan in dib layskugu noqdo, waxna layska weydiiyo. 1991kii shirkii Burco ee beelaha Somaliland ku go-aan qaateen in Soomaaliya inteedii kale madax banaanidii 60kii la geeyey lagala soo noqdo, tani qaranjab bay ku tahay, dhaawac bay ku tahay, dhabarjibin bay ku tahay. Beesha caalamka iyo dunida haddaynu eegnana saameyn weyn oo ballaaran bay ku leedahay aqoonsiga Somaliland, waayo dad siyaasiyiina muctarifa la garanayo inay maxay tolay Soomaaliya gudaheeda ku matalaan Somaliland baanu ka soo jeednaa, kuraasi waaweyn oo kuwii ugu sarreeyey ee golayaasha Soomaaliya laga hogaaminayena ay saami noocaasa ku qaataan, waxay bixinaysaa sawir ah Somaliland waxay sheegatay 1900 ee self declarationka ah inaanay runka ahayn, maadaamuu dad ka soo jeedo Cabdi Xaashi kow ka yahay, Mahdi laba ka yahay, Dube saddex ka yahay, Saalax afar ka yahay, Cabdalle Xaaji Cali ku jiro iyo inta kale ee wasiirada ahi inay maxay tole iyagoo Xamar joogaa ay xilal ka qaataan, kaka soo noqdaan aadir la cafiyo, Somaliland qaranjab bay ku tahay. Waxaa kaloo, Axmedow, jirtaa inaanay weli xukuumadda Somaliland tallaabadii ku habbooneed aanay ka qaadin. Dowladdan madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxaad moodaa inay tahay taxamar uguna hadalhaynta badan, go-aan qaadashadeena ugu liidataa. Xeerarku wax badan bay u saamaxayaan in dadka ka qayb galay siyaasadda Soomaaliya iyagoo maqan la xukumo, la liiskareeyo, maxkamadaha la geeyo, xeer laalintii qaranku way joogtaa, deeta inay yihiin khiyaamo qaran iyo dambiilayaal qaran la sheego ayaa maxay tolay waajiba. Tallaabadaasi waa mas-uuliyaddii dowladda. Markaa may qaadeen inay mar walba soo hadal qaado Xamar iyo Farmaajo, dadka Somaliland ka soo jeedana ay cafiso, waa laba aan isqabanayn ee xukuumaddeenu horta isuna isku noqoto wey. Guud ahaan markayna saameynteedana dee bulshadeenna maanta sida Hargeysa sacabka loogu tumayo ee loogu hadalhayo, saameynta inagu yeelatay taasaaba maxay tole aad ka dareemi kartaa in doorashada Xamar ka dhacaysa ay la mid tahay imaa tii 31kii May isku sidkanay 2021kii ee ka dhacday guud ahaan Somaliland o dhan, tii baad moodaa inay ka dhigantay Oo lala kala sabnaa.
oo lala kala safnaa.
Waxyaabaha kale khatarta waxaa kamid ah, Axmedow, hab qabaliya oo qaawan ayaa loo kala raacaya. Wax allaaliya wixii ku abtirsada beesha Subeerawal, Cabdixaashi waxaad moodaa in la safeeyey. Wax allaaliya wixii kasoo jeeday beesha Garxajisna ay Saalax la safan yihiin. Wax allaaliya wixii afka ka dhowrmayna beesha Habar Jecle kasoo jeedaana inay Dube la safan yihiin. Saddex nin tartamayey, waana kala qaybsanaan weyn. Waxaan shaki igaga jirin haddii maanta dowladda Soomaaliya ogolaata ee Farmaajo hogaamiyo ama ta cusub ee iman doontaa in afti laga qaado Somaliland inay goodayo in kale, inaynu khatar ku gelaynaba. Halkaynu marayno maanta lamama ogaba, oo dad badani ay Somaliland jiritaankeeda kaba codayn doonaan. Waa kaynu 99%
Arrinkaasi waa arrin weyne inay ka codayn doonaan, inkastoo dhalinyarada
Aan Axmedow kuu xaqiijiyo, weliba waxaan ku caddaynayaa 2000 markii aftida loo qaadayay dastuurka Somaliland, 97% baynu ku codeynay.
arrinkaas arrin weyn weeye.
97%kii maanta bal qiime waxaa geli karaya, yacni tuhum fara badan. Waxaad moodaa dowladnimadii Somaliland
Dhalinyaradan dambe iyabaa la jiitay baad leedahay, dadkan dambaan dad wixii hore loo soo maray aan wax badan ka ogeyn.
Social media Isku furan weyn baa dhacay. Social mediahii baa maxay tole isku furmay. Bulshadii siyaasad ahaan way kala qaybsadeen. Nidaamkii xisbiyada Somaliland ka jiray ee lahayd in qabyaaladda lagaga baxo, qabyaalad bay wuxuu siibteen. Nin waliba wuxuu taagan yahay ninkaaga noolaysa ayaa la maraya halkuu doonaha joogay. Nin walbaba waaba halkudhigyada la baramood garaynayo. Waxaa la kala garanaya qofka qarannimo Somaliland taageera iyo qofka xisbi xaakimka ama xisbiga mucaaridkaa taageeray iyo qarannimada Somaliland baa la kala garan laayba.
Haddaan halkaas su-aal kaa weydiiyo, wixii ka bilaabma 2010kii markii dowladdii Axmed Siilaanyo ay talada dalka qabatay ee baarlamanka loo gudbiyey xeerkii ahaa in la furo oo wadahadal lala yeesho, ilaa imiko sanadkii 12aad xusbiga Kulmiya uu hayo, waxaad moodaa hadallada aad ka hadasho kale qaarkood inay bilaabmeen 2010kii oo ay fududaysay siyaasaddaa Siilaanyo uu qaatay iyo xisbigoodii weli sii taagan. Daahir Riyaale, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, midna lama arki jirin wax arrimaha ka hadla. Ama miyaan xisbigaasi laftiisu fududayn? Maxay tahay maanta wax la iska weydiiyo masiirka qarankan 32 jirsaday?
Labalabeyn mayne, haa. Siyaasaddii Axmed Siilaanyo qaatay laba arrimood marka dhinaca ka eegna Somaliland khatar bay ku ahay, waana ta maanta dariiqeedii la hayo, ilaa haddana aan go'aan laga qaadan. Inkastuu maalin dhaweytole wasiirka arrimaha dibaddu uu sheegay in wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ay ka baxday. Markii labada gole layskugu yeedhay xilligii Axmed Siilaanyo ee wadahadalladaasi ay furmeen, waxaa dhacday in waxyaabo badani ay isku sii daysmeen. Waxaa ka mid ah arrinta hawada, oo markii wadahadalladaasi ay bilaabmeen hawada Soomaaliya wixii laysku odhan jiray 60kii Nairobi laga maamulayay. Arrimaha gaar baa laga dhigo, waxa laga wada hadlo. Maxamuud Xaashi baa xilligaa duulistii hawada joogay, ina Qorseef baa xilligaa joogay wasaaradda gaadiidka cirka iyo Soomaaliya hawada.
Siciid Jaamac Cali Qorshe.
Qorseef. Wax hadalladiina Qorseef haddaad xusuusato, waxaa kamid ah wuxuu ku tilmaamay Maxamuud Xaashi muwaadin Soomaaliyeed oo u dabacsan in dadka Soomaaliyeed Qorsheel, ina Qorsheel, in maxay toolay muwaadin Soomaaliyeed oo maxay toolay u dabacsan in dadka Soomaaliyeed hawadooda maamushaan.
Siciid Jaamac Cali Qorsheel.
Maantana ilaa maanta waa guulaha uu mar walba Farmaajo ku faano, uu yidhaahdo. Xitaa maalintii u dambeysay markaynu eegno uu joogay maalintii ciidamada, waxyaabuhu ku faanayay isagoo aad mooddo inuu kambeyn siyaasiya ku jiro, taasuu sheeganayay. Waxay ka dhigan tahay qayb ka mid ah dhulkeenni inay iyagu maamulaan. Dhulkeenni muxuu ka kooban yahay? Tiritirigeennu waa bad Iyo hawo.
Xuduudo bad iyo hawo.
Hawadii gacan ku haynaa. Lacagta laga qaada viiga yaa qaata? Maxaa inooga meel yaalla? Su-aalkaa taala. Arrinta labaad waxa weeye, xilligii Axmed Siilaanyo dowladda Maraykanku waxa ay aqoonsatay dowladda federaalka Soomaaliya in laga saaro kumeel gaarka. Wax tallaabo ah kamaynu qaadin, kamanaynu fal celin qadiyadaasi. Waana tallabaadee beesha caalamku ilaa iminka dee hal siyaasad oo keliya ay u aqoonsatay in Soomaaliya wixii laisku odhan jiray 60kii loola tacaamulo. Safarkii uu madaxweynuhu ku tagay Maraykanna waxyaabihii dee single policygaasi lasoo qaaday bay kamid maalintaasay jidaysantay. Taariikh fara badan oo u baahan in gaar looga sheekeeyana oo nin iminka gayoobin way leedahay. Marka 2012kii markii labada aqale wakiilada iyo sharci dejinta iyo odayaasha baarlamanka laysku yidhaahdo, layskugu yidhi guurta iyo wakiilada ee maxay tolay loo ogolaaday dowladda in maxay tolay ay la hadasho Soomaaliya, faa'iidana kamaynu gaadhin iyadoo 10 sano laga joogo. Guuldarrada ugu weyn aynu ka gaadhnayna waxa weeye, kow, in isku furan dhacay oo miidiyihii si isku mid ah oo local aad moodo inay tahay looga wada warramayo. Waxaa kaloo dhacday in maxay tahay hawada in lagu qatay sida aynu sheegnay. Axmedo, arrinta labaad ee khatarta waxa weeye arrinta dhanka miidiyaha. Warbaahinteenu waxaad moodaa markay ka warramayso arrinta Soomaaliya inay ka warramayso Somaliland inay tahay maamul goboleed. Waxay u warramayaan inanka Puntland iyo Jubbaland siduu u warramo kale. Qadiyad ay difaacanayaan ma jirto. Sababtuna waxa weeye social mediaha marka loo guuray, page baa la samaystay, wax xiriir kama yaalaan, followers, like iyo share ayaa la eeganaya.
Markaa waxaa ka baxday ethicskii qarannimo ee civic educationku ay sheegayeen, qarannimadaada sidaad u difaacanayso, sidaad u meelmarso. Waayo marka ninka saxafigii uu wax tabinayo waa in laga dhex arkaa qofkani sawirku sito, qofkani waayo, qofkani ma qof muslinaba, qofkani ma qof gaalaba. Bal ka waran qof muslina oo weriye ah oo diinta kiristaanka promote garaynaya? Qofkani ma qof muwaadin reer Somaliland ah, ma qof muwaadin Soomaaliya ah? Bal u fiirso inamada Xamar joogay wariyayaashii. Cali Aadan Muumin siyaasadda Somaliland ma interest gareeyo sida ay kuweyn halkan jooga u interest gareeyaan oo kale. Taasina waa arrin u baahan in ilweyn lagu eego, wacyigelin la sameeyo, dadku waa dhalinyaro, aqoontooda kor loo qaado, xuquuqda ay ku leeyihiin dalkooda loo sheego, siday u promote garanayaan la baro. Waxaa kaloo muhiima xeerkii saxaafaddu sida igu maqaala imka baarlamaanku hor yaalla waa in aada looga baaraantago, waa in wax ka bedeliya kaabis baa ku socota. Xeerka saxaafadda Somaliland ciqaabi kama dhalato. Xeerkuna haddaanay mar ciqaabi ka dhalanayn waa article. Iminka sidaynu ognahay saxafiyiin baa inaga xidhan. Xeerkii saxaafaddu saxafigaasi xuquuqdiisa ma caddaynayo, inaanu dembi leeyahay iyo inaanu lahayn maba kala sheegayo. Marka maxaa lagu qaadaya?
Waa xeer 27 2004 iyo Daahir yaa la saxeexay dowladda xilligii Daahir.
Qabiyo badan baa ka muuqata. Waa maqaal qof qoray amaanu aan qoray waxba kama duwana.
Waa tahay.
Waayo ciqaabo ka dhalanayso.
Waa tahay, haddaynu kusoo dhawaano sharci ahaan xeerarka dalku maxay ka qabaan in muwaadin Somaliland ka soo jeeda Xamar xilal sare noocaasoo kale u doonto? Sharci ma ka leedahay Somaliland?
Xeerka jinsiyadda Somaliland, xeer number 22 2002, qodobkiisa toddobaad firqadiisa labaad waxay si cad u sheegaysaa qofka muwaadina reer Somaliland ah dal kale xilal waaweyn ka qabta ama shaqooyin ka qabta inuu si dhaba u waayey muwaadinimadiisa. Waxaa kaloo isla xeerkaasi sheegaya inay jirto guddi la yidhaahdo guddida sare ee jinsiyadda Somaliland ee dhalashada, inay iyagu xitaa go'aamo ka gaari karaan, dabeeta madaxweynaha u gudbinayaan, madaxweynuhuna qofka jinsiyadda laga noqo digrata kusoo saari karo. Markaa ninka maanta Somaliland kasoo horjeestay ee Xamar ka noqday guddoomiyaha aqalka sare waa qof qarannimadii Somaliland dhabarka ka jabiyey. Waxay tahay in jinsiyadda lagala noqdo kow, waxay tahay isagoo xukumana isagoo maqana in la xukumo. Taasi maxay hor istaagaysaa? Inuu beritole cafis soo dalbado. Kii u dambeeyey ayuu ahaa in Cumar Cartuu ahaa, isagoo wuxuu doono kasoo noqday, ra'iisul wasaare ku-xigeen noqday, ayuu cafis soo dalbaday. Hargeysuu joogaa. Maalintii u dambeysuu dhoofinotay baasaboorka halkan laga qaaday. Innagii waa isdhex soconna dee. Waxaa kasii horay Ismaaciil Buubaa baa jooga. Rag badan dee tiri uun dee ma tirin karana siyaasiyiinta waaweyn. Marka yacni in qarankan sidii loogu halgamay aynu meel uga soo wada jeesano oo dhismihiisa iyo aqoonsigiisa iyo taabagelkiisa aynu ka wada shaqeyno iyo inaynu u kala gabanno laba isqabanaya maaha.
Maxaad is leedahay, Nuuraddiin, in uu hirgeli leeyahay xeerkii iyo dikreetadii madaxweynuhu uu ku mamnuucay ka qaybgalka qaadashada siyaasadda Soomaaliya iyo dadka xaggaa taga, oo kii dee xeerar ka soo saaray, dikreetana weliba madaxweyne ku soo saaray, ma hirgelin? Maxaa
Xeerkaa hore ay labada gole usoo saareen ee mamnuucayay ka qaybgalka siyaasadda Soomaaliya ee 2012-kii Axmed Silaanyo loo ogolaaday la qaaday, kiibuu mar labaad madaxweynuhu dhowaan, madaxweyne Muuse Biixi Cabdidiireeto kusoo saaruu soo jidiidiyey. Xeerkaasi waa xeer Soomaaliya iyo wixii kusii jeeda xayndaab inooga ah oo inaga difaaci kara haddii si dhaba loogu fuliyo. Markaa run ahaantii aniga waxay la tahay inay xukuumaddu dib iskugu noqoto kow, laba inaanay arrinkan ka aamusin, saddex xildhibaanka lagu dooranayo Xamar ee laleeyahay xildhibaanada Somaliland inay mowqif cad ka qaadato. Somaliland ma laba xildhibaanay leedahay? Waxaanu leenahay baarlamaanka Somaliland ee xaruntiisu tahay Hargeysa ee Cabdirasaaq Khaliif inoo hogaamiyo, guurtidiina Saleebaan inoo hogaamiyo, iyo waxaan leenahay xildhibaano kaloo in heer qarana oo Cabdi Xaashi inoo hogaamiyo. Waa saasaynu nahay oo maamul goboleed baynu. Waa inay dowladdu taa go'aan ka qaadato oy caddaysaa mowqifkeeda rasmiga ah. Waa in la layskareeyaa kuwa lagu sheegay xildhibaano ee Xamar lagu doortay iyagoo afka xidhan la dooranayay inaanay matelin kow. Waa in liiskooda la qoraa inay yihiin, lana caddeeya khiyaamo qaran, laamaha amniga xuduudaha dalka laga soo galana la dhigaa, weliba iyagoo maqan la xukumaa. Edab darradaasi naga joojinaysaa. Waxaa kaloo inaga xakameynaysaa dee edab darrada labaad ee gudaheena ka taagane halkan looga ololeynayo iyadoo la kala safayey.
Kuwa gudaha jooga iyaga maxaa qabanayaad is leedahay? Ee dee qof isagoo qarandumis aad ku sheeg, kuwa aad qarandumis ku sheegtay, kuwa u ololeynaya halkan gudihiisa jooga, maxaa iyaga ilay dalka
Wallaahi waa waxa weeye waa xaalad aad iyo aad u adag. Yani.
Yani waxaan magacan u bixiyo ma garanayo. Yani qof qarandumis oo Somaliland qarannimadiisa kasoo horjeeda in Somaliland gudaheeda, Boorama, Berbera, Hargeysa, Laascaanood, Burco, Ceerigaabo laga hambaliyeeyo, yacni waa disappointed, waa wax laga yaqyaqsoodo runtii, sababtoo ah wax la aqbali karaan ahayn in qof qarannimadaada kasoo horjeeda hab reernimo oo qabaliya aad maxay tolay ku taageerto, ku dhiiriso, weliba ku bogaadiso. Taasi waxay ka dhigan tahay berri toolana wuxuu kuula yimaado inaad aqbasho. Hadduu kuula yimaado isagoo u ololeynaya Somalilandna aynu ka noqonno, dee inaad ku raacday ka dhigan tahay. Waa sababtan u leeyahay haddii maanta la idhaha aftiha laga qaado Somaliland ina godiyeen kale, khatar baynu gelaynaa. Sababtan u leeyahay waa taas.
Ugu dambeyntii, qofka Muqdisho tegay unbaa arka nimankaasi waxay ku sugan yihiin iyo noloshooda iyo ammaankooda iyo waxay soo kordhinayaan iyo waxa ay Somaliland u geysan karaan. Markaad taadii diblomaasiyadeed ku eegto, dad badan de waa ay yaqaaniin oo waa la garanayaa ragga meesha jooga. De dad shaqo tegay oo maxaa nafahoodii caruuradooda masruufanaya oo meel kale jooga ayaa inta badan dadku dee ay dee ku tilmaamaan oo ay yidhahdaan waa shaqo tegay. Maxay Somaliland u dhimi karaan baas leedahay qof meel cidlaa iska jooga?
Axmedow,
Ilaa tani waa dowlad dhisantay oo ummad dhisantay weeye.
Axmedow, marka la leeyahay dadkani waa dad shaqo tegay, markaynu indho diblomaasiyad ku eegno, wax arrintaasi waa arrin horta lagu yasayo oo iyaga wax u taraysa, looguna qiil samaynayo. Adduunyadu sibay u tacaamushaa una xidhiidhaa. Markaa ninka qarannimada Somaliland kasoo horjeesta Xamar qabtay, in isaga loo eego sabab uu maxay tolay ama qiil loogu sameeyo oo la leeyahay wuu u shaqo tegey, yacni waxaan u arkaa inay tahay taas horta marka horeba mid nusqaana. Meesha hogaamin baa laga hadlayaa, dowladnimaa laga hadlayaa. Laba dal oo 60kii midoobay, 91kiina Somaliland ay la soo noqotay, waxay 60kii Xamar geysay calankeedii, dowladnimadeedii, baasaboorkaad ku dhoofaysay, qarannimadeedii yaa ayaynu horta dee halkan maxaa tolay miiska saaran ay tahay ee laga doodaya. Ma aha qof shaqo tegay. Qofku suuda u shaqo tegi karaa. Ma aha qofka Xamar tegay qof hay'adaha Qaramada Midoobay u shaqo tegay, mana aha qof u shaqo tegay Dahabshiil iyo Telesom iyo Somcable. Ee waa qof dhaawac ku ah dowladnimadii Somaliland, waa qof dhaawac ku ah 91kii wixii la gaadhay. Sidaa markay tahay, beesha caalamka waxay u tusinaysaa waxaynu sheeganayno inaanaynu ku wada socon, si dhabana uga rumayn. Go'aamada ad adagaynu ka qaadan la'nahayna waxay mar labaad iyaguna taageerayaan isla isaga oo waxay muujinayaan inaanaynu si dhaba uga xumayn nimanka halkaa tegey. Waayo Dube tusaale haddaan soo qaato, halkan Kulmiyuu ahaa, Kulmiyuu ololeynayay. Waxaa lagu tiriyaa barnaamij siyaasadeedka Kulmiye kuwii wax ka qoray. Markuu wax ka waayey dowladdii Kulmiyuu isagu soo dhisay, ayuu aadyar de xaggan u cararay uu fursad ka raadiyey. Kuwa Xamar joogaa maxay haddaba iyagu muujinayaan taa bedelka? Beesha caalamka iyo dunida waxay muujinayaan oo xilalkan waaweyn u bixinayaan oo maanta Nuuraddiin oo ka cararay Hargeyso Xamar qabtay loo muuneynaya, loo soo dhaweynaya, xil sare loo siinaya isagoo rag kale joogaan, in dunida la tuso inaan la kala go'in. Taas way muhiimaddu.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Xubintaa falanqeynta aynu kaga hadlaynay doorashada aqalka sare ee Soomaaliya oo maanta ay ku tartameen siyaasiyiin halkaasi iyagu beryahaba howlahoodu ka socdeen ayaynu intaas kusoo gabaynaa. Aad baad mahadsantahay Nuuraddiin Ibraahim Cabdi Diini oo nala falanqeynay. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad idinkuna mahadsantihiin, Axmed Cabdiraxmaan iyo dhammaan bahda Sahan TV.